Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaaraya Kismaayo, halka wafuud kala duwan oo ka tirsan mucaaradka haatanba iska hadriyeen garoonka diyaaradaha ee Sayid Cabdalle Maxamed Xasan ee garoonka Kismaayo ay mar horeba sii gaareen. Macquul ma tahay in Farmaajo uu tago Kismaayo saacadaha soo aadan? Halkani ayaad kaga bogan doontaan warbixintaas iyo warbixinno kaloo la xiriira shirka Kismaayo ka socda ee la filayo in ay mucaaradka ka qayb galaan. Aynu ku bilowne, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa in uu ka qaybgeli doono shirka Kismaayo ka socda, iyadoona xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ay xaqiijiyeen in Farmaajo uu imaan doono Kismaayo. Cododka xildhibaanka iyo sidoo kale wasiirka ayaan kuu sii dayn doonaa, balse ka hor warbixin dheeraada aan ku siiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tirsan mucaaradka dowladda Soomaaliya, balse ma jirin maalmihii lasoo dhaafay warbixinno la xiriira in Farmaajo uu ka qaybgeli karo shirka mucaaradka ee madasha samati bixinta iyo labada dowlad goboleed ee Jubbaland. Sidoo kalena la filayo in loogu dhawaaqo madal lagu magacaabo Mustaqbalka Soomaaliya, taas oo ka shaqayn doonta badbaadinta mustaqbalka iyo sidoo kale jehinta siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ahaa keligii daaq, islamarkaasina aanan ku milmin mucaaradkan xilligan isbahaysanaya, balse la daawo xildhibaan Xidig oo laga soo doorto Jubbaland, islamarkaasina xildhibaanada mucaaradka ka mid ah oo sheegaya in Farmaajo uu mar dhow imaan doono Kismaayo kana soo qaybgeli doono shirka Kismaayo ka socda, sidoo kalena ku soo biiri doono madasha mustaqbalka Soomaaliya. Waa kana xildhibaanka, ila daawo.
Madaxweyne Farmaajo shirka halka ka socdana raalli buu ka yahay, wuu la socdaa. Inuu hadda ka soo qayb galana wax cuduroo ka jiraa ma jiro. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha badan, saxaafadda Soomaaliyeed qiimaha badan, halgamayaasha, muwaadiniinta kan xaaladihiisa aad wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aadaan idinku mahad celinaynaa. Ku soo dhowaada dowlad goboleedka Jubbaland, caasimadda ku meel gaarka ah, magaalada Kismaayo. Halkani waa garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan International Airport ee magaalada Kismaayo, Jubbaland. Waxaynu halka u wada joognaa soo dhoweynta wufuudda qiimaha badan ee Soomaaliyeed, madaxdii qaranka oo inoo imaan doonta haddii Alla yidhaahdo. Soo dhoweyntaasaynu u joognaa, iyadoo halkan aad ogtihiin shirka ka furmi doona. Marka soo dhowaada. Wixii war ah ee shirkaa ku saabsan iyo xaalkiisa iyo insha Allah odayaashaan u daynaynaa, laakiin innaga doorkeennu waxaa weeye soo dhoweyn iyo maxaan ku idhaahdaa wixii kale ee aynu kaga qayb qaadan karna hawshaas. Aad iyo aad baa idinku mahad celinaynaa. Haddii hal iyo laba su'aalood ay jiraan, ha badinina asxaabay, waxa badan oo idinka buuxa, tartiib dib inoogu dhiga. Aadaa idin salaamaya.
Mudane, soo dhawow. Cabdirashiid Xidig, Kismaayaan joognaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waa lagu casuumay Kismaayo, uu imaaday asiga iyo Madaxweyne Axmed Madoobe, kulan ay qaateen, natiijo la'aan uu kusoo dhamaaday. Madaxda mucaaradka in iyagu ay isla imaadaan haddana natiijo la'aan ay ku baxaan, ka waran arrinta hadday dhacdo?
Ilaahay baa yaqaana waxa dhacahaya, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, ka baryaynaa wax khayr qaba, Soomaali khayr waa, mana filayna inay sidaasi dhacayaan. Maanta maalintii Xasan Sheekh ma aha. Marka soo dhowow.
Xidig, waxaa jira warar sheegaya inuu Farmaajo uusan imaanayn magaalada Kismaayo. Arrintaas ka war iyada.
Farmaajo aniga 3 beri ka hor aan la kulmay madaxweynaheenii hore, Madaxweyne Farmaajo. Shirka halka ka socdana raalli buu ka yahay, wuu la socdaa. Inuu hadda ka soo qayb galana wax cuduroo ka jiraa ma jiro.
Kani waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo shaaciyey in Farmaajo imaan doono Kismaayo. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda amniga ee Jubbaland oo isagana ka tirsan xukuumadda Axmed Madoobe ayaa qiray in xilli kasta oo ay haataba Farmaajo uu soo gaari doono magaalada Kismaayo. Waa kana wasiirkana, ila daawo.
Xasan Sheekh waa madaxweynihii dalka, wakhtigiisa hadduu dhammaadana halkaasuu istaagayaa, dadka Soomaaliyeed ayuu ula mid yahay dowladnimada.
Madaxweynuhu wuxuu idinku eedeeyey maamulka Jubbaland haddii aad tihiin inaadan doorasho rabin, waddanka aanan toosintiisa diyaar u ahayn. Makuu muuqata arrimahaas?
Maya, igama muuqato. Waddanku wuxuu sax ku yahay marka dadka Soomaaliyeed laisu keeno. Bayna u leeyihiin dadka Soomaaliyeed inay danahooda ka tashadaan. Ma aha dad la haystayaal ahoo burjuwaasi ahoo meel ku jira ma aha. Dadka Soomaaliyeed way isu imaan karaan, maxaan ku idhahdaa, war maxaa maslaxad iyo dan inoo ah way dhihi karaan. Marka laakiin Shir mucaarad iyo qaab iyo wax lagu duminayo ma eh, waa shir wax lagu toosinaayo.
Maxaa lagu toosinaya, wasiir?
Waxaa lagu toosinayaa dowladnimada, waxaa lagu toosinayaa sharciga, waxaa lagu toosinayaa waddanka iyo sistamka iyo nidaamka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxa maanta ka dhex taagan oo qoryaha ay isku guranayaan in nabad loo bedelo oo dalku uusan noqonin meel warlords ah oo adduunku mar labaad oo indhaha ka qabsado.
Madaxweyne ka hadlayso, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in doorasho uu diyaarsan yahay, dagaal uusan jirin. Maxay tahay dagaalkaa sheegaysa?
Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweynahanagii, mana aflagaadaynayna, waxna uma dhimayno, laakiin madaxweynuhu wakhtigiisa waa gabaabsi, wax doorasho ahoo muuqdana ma jiraan.
Awoodda mucaaradka.
Dalka marka carqalad yaan la gelinin.
Awoodda mucaaradka sidee noqon kartaa haddii Deni iyo Axmed Madoobe hadda maanta ay la fadhiistaan oo ay kusoo biiraan ay la arka oo la arko? Hore waxaa loo arkay mucaaradka iyagoo dhinac ahaa, bal awood ahaan see noqon karaan?
Awood horta, awood waxaa la yidhaahdaa markaad xabado inta qaadato aad dad la dagaalamayso. Awood siyaasadeed oo wax lagu toosinayo waay waxaan, laakiin awood dad wax loogu dhimahayo oo mushkulad ah ma aha. Waa awood siyaasadeed oo ummadda Soomaaliyeed ay rabto inay danteeda ka hadasho.
Maxaa loogu qaban karaa marka Xasan Sheekh awoodda?
Xasan Sheekh waxbaa laga qabanayaa iyo wax lagama qaban kara aniga kuma dhahayo. Xasan Sheekh waa madaxweynihii dalka, wakhtigiisa hadduu dhammaadana halkaasuu istaagayaa, dadka Soomaaliyeed ayuu ula mid yahay dowladnimada.
Wasiir, madaxweynuhu wuxuu idinku eedeeyey maamulka Jubbaland haddii aad tihiin inaadan doorasho rabin, waddanka aanan toosintiisa diyaar u ahayn. Ma kuu muuqato arrimahaas?
Maya, igama muuqato. Waddanku wuxuu sax ku yahay marka dadka Soomaaliyeed lasu keeno. Federaalka maxaa keenay? Maxaa federaal keenay? Federaalka waxaa keenay dadka Soomaaliyeed maslaxad baa la mooday in federaal laga dhigo. Marka federaalkaas waxaa loo baahan yahay in inta la xaq dhowro, qof qolo walba wakhtigeeda iyo mandatekeeda la ilaaliyo, dowladda Soomaaliyeedna ay korjoogto ka noqoto oo aysan noqonin, maxaan ku idhaahdaa, mid ayadu sidii mandateka kacaanka oo kale tidhaahda iska joog qofka meesha. Waa mahadsantihiin.
Wasiir, Ra'iisul Wasaare Xamse deegaankaanu matalaa wuxuu sheegay in ballan rasmi ah uu la galay madaxweynaha Jubbaland, ayna ku ballameen in doorasho dadweyne la aado qof iyo cod. Arrintaa ka waran? Ballantii waa laga baxay oo dhahayo oo shir jaraa'id uu qabtay.
Xamse iyo madaxweynaha Jubbaland midna arrintooda kama hadlahayo. Waxay ku ballameen ayagaa yaqaan, aniga hawl ii taalla ma.
Yahay daawadayaal, Farmaajo ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu gaaro Kismaayo kana qaybgalo shirka mucaaradka oo la filayo maanta gelinka dambe inuu ka bilowdo magaaladaasi Kismaayo, iyadoona wafuud kala duwan xilligan ay gaarayaan magaalada. Goor horeba waxaa halkaasi sii gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ra-iisul wasaarihii hore dalka Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee ka mid ah madasha samati bixinta uu ugu horeeyo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo gaaray Kismaayo, iyo sidoo kale xildhibaano mucaarad ah oo ka tirsan mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyagana goor hore sii gaaray. Muuqaalada naga soo gaaraya Kismaayo ayaa muujinaya in siyaasiyiintan mucaaradka si diiran looga soo dhaweynayo magaalada, islamarkaasina shacab kala duwan ay iskugu soo baxeen garoonka diyaaradaha, halka warbaahintii oo dhanna ay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo. Siciid Cabdulaahi Deni oo wata ilaalo xoogan, sida aad sawirka ka arki kartaan, ayaa gaaray Kismaayo. Lama oga sababta ilaalada sidaan u tirada badan uu horey ugu soo kaxaystay, maadaama uu tagayo magaalo uu xulufo leeyahay Axmed Madoobe ka arrimiyo, balse uusan imaanaynin Muqdisho oo lagu yaqaanay kolkii hore uu imaanayey in uu watay staff si innaba caadi ahayn u xubaysan. Hadda Siciid Deni ayaa wata xub kala duwan iyo sidoo kale staff u diyaarsan inay ka hortagaan haddii dhibaato uu kala kulmo magaalada Kismaayo. Sidoo kale siyaasiyiinta kale ee madasha samati bixinta Soomaaliya ee gaaray Kismaayo ayaa iyagana wata staff kala duwan, islamarkaasina halkan ayaa waxaa ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee bilaabashada shirka mucaaradka ee laga filayo in looga hadlo xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo sidii dalka ay ugu dhici lahayd doorasho la wada dhan yahay. Waxyaabaha ka soo bixi kara shirkan ayaa goor horeba lasii ogyahay, taas oo ah cambaarayn dowladda federaalk ee Soomaaliya la cambaarayn doono, iyo sidoo kale in go'aano adag ay gaari karaan mucaaradka oo la xiriira arrimaha doorashooyinka, maadaama xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkeeda uu dhammaad kusii dhow yahay. Wixii warar ka soo kordha halkan oo xaqiiqda wararka ayaa si toos ugula socon doontaan, daawadayaal, shirka Kismaayo iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya. Anigu waxaan ahay Ismaan Cabdullaahi. Halkan inuu xaqiiqda wararka waxaan kaa codsanayaa inaad noo subscribe garayso si aad u hesho warar deg deg ah iyo warbixinno xaqiiqa oo la hubo.
Wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre oo daawadayaal ka soo degaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo.